Dadweynaha Burco oo ka deeriyey xaaladda caafimaad, taasi oo ay u sababeeyeen nadaafad darro ka jirto suuqyada magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Wardi.
Roobabka guga ee raxmaadka Eebe ayaa ka curtay guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco, taasoo ay ku diirsadeen bulshaweynta ku dhaqan magaaladaasi. Haddaba magaaladani Burco ayaa waxay noqotaa marka uu roobka helo mid u eeg dooxa magaaladaasi Burco, halka meelaha qaarna ay noqoto meel biyo fadhiisina, taasoo sababi karta xaalad caafimaad darro. Dadweynaha reer Burco oo aanu ambarifayerka la dhex qaadnay ayaa waxay noo sheegeen in dowladda hoose magaaladaasi Burco ay gabtay shaqadeedii, islamarkaana ay ku jirto hanti uruursi, maadaama uu xilkoodii dhammaaday.
Halkan imikaanu dhex taagannahay waa suuqii magaalada. Waa aragtaan biyuusay yihiin, siday u fadhiyaan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaan ama golayaal, haddii aa weydeen waddada waxaa ugu hagaajisaan dadweynaha, miyaa kala qashaafteen cagafyadan iska dhex yaalla dowladda hoose intaa kaxaysaan aa mooska kaga samaysaan magaalada? Mise dee taana dadweynaha haddaa u sheegta inaad shiidaalkeedan u heli karaynin, dee dadweynihina ku shubtaana waa wax dhici karta, sidii togaga oo kale dooxa Burco milmilqi jira. Burco imika iyadii waa wada dooxaba. Markii horaa meesha timaadeen nin walba nus baloor kiraa baad ku jirtay, oo dabeetana laba baloor baad doonaysaa inaad meesha kasii dhisato iyo saddex baloor oo kalaad kirayso, oo dabeetana meeshii ay faa'iida timaado.
Qorshaysan maadaama roobkii gugudaay, dadkii waxay ka cabanayaan biyihii iyo roobkii oo daadadkii oo guryihii iyo gelaya. Golaha deegaankuna muddo waxay joogeen imanka 5 sannad iyo dheeraad ah. Barnaamij u qorshaysan oo ay ku hormari karaan gobolkan Togdheer ma jiro, sababtoo ah maantaba waxa weeye nadaafad darro. Waxaa laga baqayaa inay dhacaan shubanno iyo waxyaabo dee keeni kara caafimaad darro.
Roobab lixaad le wakhtigii nimcada Ilaahay shubi jiray Eebbe ayaanu gallay. Wax alaala wax uga qorshaysan ma jirto dowladda hoose, ka dowladda hoosaan ama maayirka magaalada Burco aan idhaahdee, wax uga qorshaysan ama nadaafadii ama hagaajin.
Niyow dee meesha dadku iyaga ay doortay inay wax u qabataan bay naftiina wax u qabsataan idimay doonaan. Musabixina waxaan u sheegaya madaxweynaha qaranka Muusow, dee dadkan in lacag urursan anagu maanaan dooran, inay wax noo qabtaan nafteeda ayaan u dooranay. Dee hadday qaban waayeen, waxa muwaajiba oo munaasiba in xilkii laga qaado dee, oo dad wanaagsan wax qabanaya dee dadkii loo doorto.
Dowladda hoose Burco ayaan dheg jalaq u siinin cabashooyinka ka soo yeedhaya bulshaweynta ay mas-uulka ka yihiin. Maxamed Yuusuf Cabdulaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable, Burco.